Beeraleyda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xilligan oo waqti jiilaal ah codsanaya in laga garabsiiyo sidii webiga Shabeelle looga saari lahaa geedo ay sheegeen inay isku gadaameen hareeraha webiga, taasi oo sababi karta haddii xilligan aan laga faa'iidaysan in marka uu soo buuxdhaafiyo webiga Shabeelle fatahaad mar kale dhacda. Yaaquub Buul Cali waxa uu ka mid yahay beeraleyda, waxa uu ku talinayaa in xilligan la iska kaashto faarbixinta iyo weliba caratuurka hareeraha webiga Shabeelle.
Sida aan ka warqabno, webiga xilligan hadda wuxuu taagan yahay xilliga aan u ka siino jiilaal. Jiilaal waa xilliga biyaha oo yareeyo webiga. Xilliyada kalena oo tacabka lagu jiro, webiga biyo oo keena dhibaatooyinka oo geysta waa la wada garanaya. Dhibaatooyinkaas waxyaabaha sababta u ah, markaa webiga wuxuu u baahan yahay xilliyada jiilaalka oo kale inaa laga qabto waxyaabaha caqabadaha keeni karo, sida meelaha buqda ka baxday oo kale ina la xiro, la caratuuro, meelaha uu ka jilacsan yahay ina la caratuuro, baldoos la geeyo, ina la caratuuro, baldoos la geeyo. Meelaha dhibaatooyinka keeni karta mar bilba in control lagu sameeyo, la caratuuro. Meelaha haddana tiirarka ay fadhiistaan, tiirarka waxay saameyn ku yeelanayeen biyaha inay caburiyaan ama ay xiraan, 70% inay biyaha ay gudbi waayaan. Marka 70% haddii biyaha ay gudbi waayaan meeshii ay ka gudbaayeen, tiirar ay ku ceshoomaan, waa la dareemi karaa webiga inuu dilaac sameynayo, dhibaatooyin badan oo geysanayo, barakac badan oo sameynayo. Marka xiliyadan hadda aan ku jirno oo kale oo jiilaalka ah waa in laga faa'iidaysto. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Iid horteedaad ordhaqdaa." Haddoo kale in laga faa'iidaysto webiga oo maqan yahay ama biyaha oo yareeyey, ina tiirarka meesha ay ku jiraan laga bixiyo, laga saaro, bannaanka loo saaro.
Waa xilliga ugu habboon ee xilligan la faara bixin karo ama qashinka laga saari karo webiga Shabeelle si loogu baaqsado fatahaadaha uu sameeyo marka uu soo buuxdhaafiyo. Xilligan waa xilli jiilaal ah, waxaana habboon in laga gaashaanto dhibaatooyinka ka imaan kara webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Wadane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.